Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Waa barashada luqadda Carabiga, duruus alluqat alcarabiya, kitaabkeenii Madina Arabic Book One aan ku jirnaa, buugga koowaad. Waxaan soo gaarnay adarsu ee lagu magacaabo addarsu thalis, darsigii saddexaad, ama waxaa loo yaqaanay darsigii saddexaad. Darsiga saddexaad xoogaa waxa u malaysa wax yar inuu ka duwan yahay duruustii hore, laakiin insha Allah waanu gudagalaynaa. Bal dhegeysi wacan.
الدرس الثالث، الدرس الثالث.
Darsigii saddexaad.
الثالث. بيت.
البيت.
كتاب.
Beyta la yiri, albeyt.
الكتاب.
قلم.
القلم.
Lama gelayso kulligiis.
جمل.
الجمل.
القلم مكسور.
Qalinkii wuu jabay. Alqalamu, qalinkii wuu jabay.
مكسور. القلم مكسور.
الباب مفتوح.
Albaabkii waa furan yahay.
الباب مفتوح. الباب
Albaabkii wuu furan yahay.
الولد جالس.
Wiilkii wuu fadhiyaa.
والمدرس واقف.
Macalinkii wuu taagan yahay.
الولد جالس.
والمدرس واقف.
Macalinkii wuu taagan yahay.
الكتاب جديد.
Kitaabkii wuu cusub yahay.
والقلم قديم.
Qalinkii waa duug.
الكتاب جديد.
Buuggu wuu cusub yahay.
والقلم قديم.
Qalinka waa duug, waa wax qadiim ah.
قديم.
الكتاب جديد والقلم قديم.
Kitaabku wuu cusub yahay, qalinka waa duug.
الحمار صغير.
Dameerkii waa yar yahay.
والحصان كبير.
Faraska Farasku waa weyn yahay.
الحمار صغير، صغير.
Dameerka wuu yar yahay.
صغير. الحمار صغير والحصان
Faraskii waa mid weyn.
الحمار صغير والحصان كبير.
Dameerka wuu yar yahay, farasku waa weyn yahay.
الحمار صغير والحصان كبير.
الكرسي مكسور.
Kursigii wuu jaban yahay.
الكرسي مكسور.
Kursiga wuu jaban yahay.
مكسور.
الكرسي
Xuruufta al ayaa gelaysa, al aliyey.
الكرسي مكسور.
المنديل وسخ.
Kii sanka lagu tirtirinayo waa wasakh, mandiilkii waa wasakh.
وسخ. وسخ.
Waa iska af Soomaali carabigiis, wasiqun.
وسخ. المنديل وسخ.
الماء بارد.
Almaau biyihii baaridu waa qabooyihin.
بارد، بارد. الماء
Qabow waaye, baarid waa qabow.
الماء بارد.
Biyaha waa qabow.
القمر جميل.
Dayaxii waa quruxsan yahay.
القمر جميل. القمر، قمر. القمر جميل، جميل. القمر
Dayax wuu quruxsan yahay.
البيت قريب.
Gurigii Guriga waa dhow yahay.
والمسجد بعيد.
Masaajidka waa fog yahay.
البيت قريب.
Guriga wuu dhow yahay, masaajidka wuu fog yahay.
البيت قريب والمسجد بعيد.
Masaajidka waa naga fog yahay, waa fog yahay.
بعيد.
Baciid waa fogaansho, qariib waa dhowaan.
والمسجد بعيد. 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 الحجر ثقيل.
Dhagaxii waa culus yahay.
الحجر ثقيل.
Thaqiil cuslaa wa.
والورق خفيف.
Warqadii Warqadda waa khafiif.
الحجر ثقيل. ف ف
Dhagaxa wuu culus yahay.
ثقيل. الحجر ثقيل والورق
Warqadda wax lagu qoro
والورق خفيف.
warqadda Khafiif.
خفيف. خفيف.
Waa fudeed.
الورق خفيف. الحجر ثقيل.
Dhagaxa waa culus yahay, warqaddu waa khafiif.
خفيف.
اللبن حار.
اللبن حار.
Caanaha, allabanu caanaha, xaaran waa kuleel.
اللبن حار.
القميص نظيف.
Khamiiska waa nadiif.
القميص.
Khamiiska waa kan jimcaha dadka khamiis.
القميص. القميص
Saan soo sheegnay, khamiis, shaati iyo kulli waa kusoo baranay, soo maa?
نظيف.
Waa nadiif. Khamiiska waa nadiif.
القميص نظيف. القميص نظيف. تمارين. التمرين الأول.
Waa shaqooyinka guud oo laga hadlayo.
اقرأ مع ضبط أواخر الكلمات.
Akhri. واكتب قر. Ku buuxi, macnaha ha dhig kelimadaha xarafka ugu dambeeya.
مسجد.
Dac waa dhigitaan, maca aakhiri kalima, kelimadaha meesha ugu Daalka la gudaa.
الماء.
ماء.
البيت.
Maaun.
باب.
قلم.
القلم.
الكلب.
كلب.
Ay noqonaysaa aliflaam haddii laga saaro kalbanu noqon qamiis.
ولد.
الحجر.
الولد.
حمار.
Xajaru, xajaruna noqonaya haddii laga
الحمار.
Ximaarun, alximaar.
الحصان.
Xisaanun, laba godaa la gelinaa kan.
التمرين.
Haddii aliflaamka aad ka reebto, tanwiin saar laba god.
اقرأ.
Akhri.
المكتب مكسور.
المدرس جديد.
Miiska wuu jaban yahay. Macalinka waa cusub yahay.
القميص وسخ.
Qamiiska waa wasaq.
اللبن بارد.
Caanaha waa qabow.
المسجد مفتوح.
Masaajidka waa furan yahay.
الحجر كبير.
Dhagaxa waa weyn yahay.
اللبن بارد.
Caanaha waa qabow.
والماء حار.
Biyaha waa kuleel.
المهندس جالس.
Injineerkii wuu fadhiyaa injineerka.
والمدرس واقف.
Macalinkii waa taagan yahay macalinka.
القمر بعيد.
Dayaxi waa dheer yahay.
المنديل نظيف.
Darsigan waa darsigeenii saddexaad aynu sharaxnay insha Allah. Waxaan leenahay marka hore qalin guduuda marinay ama aqalka hore, hadda qalin buluuga marin doonaa insha Allah. Waxaan leenahay addarsu salis, in la fahmaa muhiima. Halkan waxaa lagu tilmaamay beytun. Waxaan soo baranay tanwiinta xuruuf laba kordhig, fatxatayn, kasratayn, damatayn. Inta badan waxaan soo baranay masjidun, baabun, beytun, kulli damatayn ay u badnayd, sax? Sidaa daraaddeed marka iska jir aliflam hadday gasho, beytun hadduu yahay albeytu, xarafka dambe waa damaynaysaa, dama ka dhigaysaa, tanwiinti waa la jaraya, ma dhihi kartid albeytun, waa khalad. Marka waxaa leedahay beytun albeytu, kitaabun alkitaabu. Xarfaha alka galaa keliya ayaan qalinka marsanaya. Qalamun alqalamu, jamalun aljamalu, alqalamu maksuurun qalinkii, alqalamu maksuurun qalinkii wuu jaban yahay. Marka qalinka waa bedeli kartaa, waxaad dhihi kartaa albaabu maksuurun, ya waxaad dhihi kartaa alkursiyu maksuurun, waa bedbedeli kartaa jumlada ficilka xarafka waa bedeli kartaa. Mar baabu maftuuxun, albaabkuu furan yahaa la yiri. Alwaladu jaalisun, waladu, alwaladu jaalisun.
Wiilkii wuu fadhiyaa. Waladu, daalka waa la damaa, waa la dameeyey, laakiin jaalisun waa tanwiintii la saaray. Walmudarisu, macalinkii, waaqifun, wuu taagan yahay, macalinkii wuu istaagan yahay. Waxaa leedahay alkitaabu, kitaabkii, jadiidun, wuu cusub yahay. Waalqalamu qadiimun, qalinkana waa duug, waa duug way. Alximaaru, faraskii, alximaaru saqiirun, faraski wuu yar yahay. Waalxisaanu, xisaan, kabiirun, faraskiina waa weyn yahay. Alkursiyu, kursigii, maksuurun, waa jaban yahay. Oo almindiilu, kan sanka lagu tirtirta ama lagu nadiifsada ama warqadda waxaa tirahda camal ah ay jaabka la gashtaa, almandiilu wasaqun. Almaau, biyihii, waa damada kalid, baaridun. Almaau baaridun. Alqamaru, dayaxii, jamiilun, damax waa quruxsan yahay. Albeytu qariibun, guriga wuu dhow yahay. Waalmasjidu, masaajidkiini, baciidun, wuu fog yahay. Alxajaru, dhagaxii, thaqiilun, wuu culus yahay. Alwaraqu khafiifun, warqadii waa khafiif. Allabanu xaarun, caanihii waa kuleel. Alkhamiisu, shaatigii ama qamiiskii, nadiifun, waa nadiif oo macnaha wasaq ma. Tamaariin waa la jamciyo, waa uufninadii ama lagu magacaabo exercisyadii. Iqra, akhri, waktub, qor, maca adabbi oo aakhiri kelimaad, kelimadaha u dambeeya waxaad dabbi ku sameyneysaa oo aad maaragtay kelimadda u dambeysa ku sameeya lagu dhahay. Waxaa lagu magacaabo vocalization, vocalizing ay dhihi jireen. Marka xarafka maca dabi, iqra' waktub maca dabi oo aakhiri kalimaad, kelimada shayga u dambeeya sheeg oo muxuu yahay? Masjid, masjidun, damateynka sheegtay, ad xarfaha u dambeeya sheegaysaa. Almasjidu. Almaau, damadiya sheegaysaa, waxaa leedahay halkan maaun. Albeytu, hadhow markaad guriga tilmaamayso damata ka dhigayso tanwiin, beytun ay noqonaysaa. Baabun, damateyn markaa saarto, albaabu ay noqonaysa haddaa algaliso. Qalamun, alqalamu waad dhehaysa. Alkalbu, kalbun ayay noqonaysaa. Qamiisun, alqamiisu ayay noqonaysaa haddaa aliflam geliso. Alwaladu, ardayga waxaa fiican inuu qoro soo u barto. Waladun, alwaladu. Alxajaru, dhagaxii waxay noqonaysaa xajarun markaad aliflam ka tirtaya. Marna aliflaama ku qoraysaa, marna waa laga tiraysaa u barat. Alwaladu markaad wiilkii sheegtana waxay noqonaysaa waladun. Ximaarun, alximaaru. Sidaas baa marka ku leeyahay maca dabbi, waa inaad markaa wixii laga tiray aada ku qorto kelimada aakhirka ee ugu dambeysa. Waaya, intaas tamaariintii koowaad waay. Tamriinka labaad aan sheegayna insha Allah. Casharka ma badinayno, waxaan isku dayeynaa tamriinada kale inaan dib u dhigno. Almaktabu maksuurun, almaktabu, maktabu maksuurun, ba'da dambe waa godaynaa, tanna tanweyna saare. Almaktabu maksuurun, maktabadii way jaban tahay. Maktaba kursiga oo xafiisyada la dhahaa. Almudarisu, macalinkii, jadiidun, macalinka waa cusub yahay. Alqamiisu, qamiiskii, wasaqun, waa wasaq. Allabanu, caanihii, baaridun. Almasjidu, masjidkii, maftuuxun, waa furan yahay. Alxajaru, xajarkii, dhagaxii, kabiirun, waa weyn yahay. Allabanu baaridun, caanihii waa ku qabow yihiin. Waalmaau, biyihiina, xaarun, waa kulul yihiin. Almuhandisu, muhandis waxaa la qofka injineerka, jaalisun, wuu fadhiyaa. Waalmudarisu, macalinkii, waaqifun, wuu taagaya. Alqalamu, qalinkii, baciidun, wuu fog yahay qalinkii. Qalin maa iri, cafwan, carabkaa ku dhacay. Alqamaru waay dayixii.
Dayaxya, dayixii baciidun waa fog yahay. Almindiilu mindiilkiina nadiifun waa nadiif. Marka midkaanu kusoo gabagabayneynaa casharka insha Allah. Waxaa lagaa rabaa inaad arrintan aada si fiican ula socoto. Imla waxaa la dhahaa horta waa yeerin, imraa imlaa. Alfiraaqu fima yali, imla alfiraaqu fima yali, macnaha waxaa waaye dhammaystir oo jumlad kasta waxaad ku dhammaystirtaa kelimadda ku habboon adigoo isticmaalaya min kalimaati taaliya, kelimadaha soo socda. Buuxi meelaha bannaan, af Soomaali waa saas waay. Fiima yali biwadci kelima, adigoo ku dhigaysa oo ku buuxinaysa kelimada munaasib. Alkalimatu lmunaasib waxaa waye kelimada ku habboon min kalimaati ereyada hoos ku soo socda ee lasoo sheegi doono. Ereyada ku buuxinaysa waxaa ka mida jamalun, jamiilun dheh, cafwan, jamiilun. Geelan iska jecelaa malayna, Soomaalida geel waa jeceshaa sooma. Jamiilun quruxdii, wasiqun wasakhdii, maftuuxun furnaashihii, xaarun kuleelkii, thaqiilun thaqiil culayskii, athaqiil shayga culus, kafiifun kafiif. Anaga waa iska isticmaalnaa hebel kafiifaa tahay, kan waa kafiif, waxaas ereyadina badana carabi oo badin. Alxajaru waxaa leedahay alxajaru, jumlada kaasaan gelinaynaa thaqiilun. Albaabu baabkii waxaan gelinaynaa almaftuuxu, baabu maftuuxna leenahay. Alqamaru qamarkii jamiilun jamiil ayaan dhexgelinaynaa. Alwaraqu warqadii khafiifun waa khafiif. Almindiilu waxaa leedahay wasiqun, mandiilkii waa wasiq. Allabanu caanihii xaarun. Ereyada ku haboon lagu sheegayo waa kuwaas. Sidaas ayaa u gelinaysaa insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa casharka nagu xiga alimlaa alfiraaq fi ma yali biwadci alkalima almunaasib. Waxaa waaye buuxi ku buuxi buuxi meelaha bannaan adigoo isticmaalaya fi ma yali biwadci kalima, kelimada ku habboon. Kelimadaha ku habboonna looma sheegin, laakiin adigaa la rabaa maskaxdaada inaad ka keento. Ya kelimadahana waa sheegi doonaa. Nadiif, alqamiisu nadiifuna dhihi kartaa halkan, sidaas ayaa dhihi doontaa, laakiin kelimadahana waan keenaynaa ay ku habboon. Halkaasaynu ka bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan ku dayneynaa tamaariin athalis, exercisekii saddexaad. Intaan casharkan cashar ala mid aan ku kulmayno, asxaabay, waxaa idinkaga tegay amaano Allah. Casharkeenii barashada af carabiga waxaan idinkaga tegay amaano Allah.